Anuu cadaabta kama waramo. Waxaan uga warami waayna waxa weeyaan qof qalbigiiba qalalay cadaabta marka looga sii sheekeyna uu sii durkaya. Laakiin waxaan doonayaa inaan baro wanaagsanida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay addoonka u jecel yahay, sida isaga tahay inuu u jeclaado. Markuu qalbigeennu qoyo ayay maskaxdeennuna furmaysaa. Waxaan doonaynaa dacwaddu inay la jaan qaado noloshan mucaasirka ee Soomaalida oo aanay noqonin wax seexday. Culimmadii waaweyneedna waa wax dhimatay, wax waaweynaaday. Marka ducaadda yaryar waxaan leeyahay, dhinacii dumarka Soomaaliya oo dhan horumar ballaadhaneed oo dacwadeed baanu gaadhnay haddaanu dumar nahay. Ragguna saasoo kale ha sameeyaan. Culimadii waaweyneed oo dee waalidiin noqotay oo howlahooga cuslaayeenoo tacab badanna soo geliyay, yaan lagu iyagun la sugine, iyaguna barnaamij fara badan oo iimaaniya dadka ha u qabtaan, kulamo waaweyn oo kaleo. Insha Allah sanadkan waxaan qorsheeyey kulamo waaweyn oo dacawiya oo dadkana maxay hatay diinta jeclaysiinaya oo dhinac kasta, yacni bulshada dhinac kasta taabanaya, maaha dhinac keliya. Ana kuma doonayna inanta xijaabin oo keliya inaan la hadalno, inantii qaawanadiin uga tagnay. Waxaan doonaynaa cid walba inay naga soo dhex muuqato bulshada dhinac kasta. Waa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxba muu kala saarsaari jiray. Nebigu wax kasta isagaa ummadda u ahaa, hogaamiye isagaa ummadda u ahaa, aftahan ummadda isagaa u ahaa, dhakhtar isagaa ummadda u ahaa, siyaasi isagaa ummadda u ahaa, wax kasta isagaa ahaa. Markaa saasoo kale aan doonaynaa insha Allahu tacaala.